Marka aad doonayso in aad kombiyuutar ku duubato Windows ama operating systemka aad bedelato, inta badan waxaa dhacda cillad noocan oo kale ah inay qofka wajahdo. Kolka qofku uu doonayo in partitionkiisa ama uu dhiliido ama uu formaado, ayay dhacdaa in uu diido formatka kombiyuutarka ama cajaladu ay diidaysaa in la masaxo hard diskiga ah. Haddii markaan aan tijaabino oo aan ku dhufto format, aan idhaahdo "Okay, ii format hard diskiga", waxaa dhici doonta inuu soo muujiyo computerku mararka qaar cilad error sidan oo kale ah: "We couldn't format the selected partition", oo ah selectedka partitionka aad dooratay lama formaadi karo. Saa darteed iminka cajaladeeda ma formaadi karo. Marka waxaa jira farsamo yaroo degdeg ah oo aad ku formaadi karto cajaladda haddii ay diido xitaa. Waxaad isla qabanaysaa labada badhan ee ah F10 iyo waxaad isla qaban doontaa Shift ayaa isla qabanaysaa. Labada badhan ayaa isla qabanaysaa. Adoo Shift haya ayaad waxaad taabanaysaa F10. Kadib shaashadda madow ee command prompt ama CMD ayuu kuu soo furaya. Qoraalka meeshan la gelinayo uunbaa cilada kuu xalin doona. Waxaad qoraysaa marka koowaad qoraal ay ku xardhan tahay disk part oon wax space ku jirin, sidan u qoran, disk part. Enter baad leedahay. Kadib marka xogtan kuu soo baxdo, waxaad leedahay list space disk. Qoraalkan intaa soo qoraysaa, kadib waxaad leedahay enter. Iminka wuxuu kusoo taxayaa inta cajaladeed eed haysatid. Kan oo kale waa kan hard diskiga aan doonayo in aan formaado, ii formaadmi waayey. 14-kan GB isagu waa flashta aan iminka isticmaalayo ee Windowska aan ku gubay. Marka iyada ma raba inaan formaado, systemkii baa ku jira. Hard diskiga ayaan masaxayaa. Marka waa diski zero wey. Markaas waxaan dooranayaa select, micnaheedu waxaad ii doortaa space diski, hard diskiga ii door, lambarkiisana space baa dhahaysa raacinaysaa ma zero so one zerogan taabanaya, enter baan leeyahay. Iminka isagii baa la ii doora. Wax kastaan samaynaya marka hard diskigaas zeroga ah uun bay ku dhacayaan. Waxaan leeyahay marka clean, isagii baan leeyahay ii masax, tirtir. Enter baan haddana leeyahay. Qoraalka uu soo qoray waa aragtaa, waa "Diskpart succeeded in cleaning the disk". Waxaan ku guuleystay inaa cajaladda la formaado. Marka iminka waxaan leeyahay exit baan qorayaa, kadib enter baan leeyahay, uu ka baxayaa. Haddaad sugi kari weydo xitaa waxaad samayn kartaa daaqadda ayaad si caadiya usoo xidhi kartaa. Iminka waad aragtaan errorka haysta meeshan. Marka waxaan rabnaa in marka aan soo noqdo, dib aan u laabto, aan kusoo noqdo, in ciladahan iyo cajaladahan oo dhan aan arkayo. Waxaa la rabaa hadhow inuu hal xaba uun iisoo reebo, insha Allahu. Mar ayaa waxaan leeyahay back, waan kusoo noqonayaa. Markan iminka waa aragtaa, dhammaantood waxay ii noqdeen hal cajalad oo formaadan. Markaas waxaan leeyahay next ayaan ku dhufanayaa. Bilaabay, iminku bilaabay inuu Windowska isku duubo. Sidaas ayaa marka lagu xallin karaa haddii computerka hard diskigiisa markaa Windows ku duubaysid ku formaadmi waayo. Asalaamu calaykum